Soomaaliyaasha isma dhaanto iyo dhashoodaa nahay. Video baan arka maanta, yasir Allah, oo gabar foolanayso oo cunug kasoo baxooyo jidka oo jiifto, Xamarna waaye. Haba ku ahaata maxumee, ninaa wuxuu u qeelihooyaa, videona waa duuboyaa, wuxuu dhahoyaa isbitaalka waa laga soo buriyey, saan waaye, naxariis laabayaal waaye. Aad naftirkaa naxariis laabo kalaa tahay bis ogid le maa wax kuu sheegaad la-eed. Isbitaalkaas horta isbitaalkoo yahay ma ogi. Nin waardiyaa hortaagan, naag foolohoos oo socsoc la dhahay camla socsocooya, xataa ma uwacayo qof isbitaal ku jiro, ma uwacayo. Isbitaalka horta ma lagu dhalaa ma ogi, isbitaal kasta wax qaabilsan yahay ma sheegi kariya. Laakiin ninkan saan u qeelinooyo wax aad u tartay malahan. Kuwa isbitaalkan wax ma dhaantid, maxaa yeela dheh, gabadhiyaad bisho kusii furoosaa oo nolol iyo geeri udhexeyso oo cunu, yacni inaa la kala badbaadiyo u baahan. Kheelad dhagaha ugu jabisa, cooradeedaa fiidan, waa duuwoosaa. Saddex nin, afar nin ka badana meesha ku taagan tihiin. Ya gabadhoo kaleetan waa igu korbaroorahoosaabo, xataa matotoosiyoosa, xataa korkeeda ku kor oynoosaa. Idinkiyaaba wadna xanuun u dili rabo maskiinta. Ilaahay adis badbaadiyba, alxamdulilah. Laakiin waxaa idin hayaa burburka wadanka iyo dhibaatadii iyo dagaaladii waxay noo horseetay inaan xataa nafteena kaleeta aan badbaadi karin, hilfan aan loo samey karin. Maanta wadankeena haddii intaasoo sano oo dhibaateysnaay, haddoo wadamada hormara camal ahaa lahay, dadka dhan waxay iska wada bara lahaayeen. Laakiin burburki waana saameeyey. Halahoo nin meesha dharaaran waa yaabaysiinaan ku dhahay. Gabadhii kala badbaadisa iska dhaafa, iyadiioobo cunug kasoo nunuuxsahooy aaluu kor qeylihooyaa, waa lasii duubooya kulahaa. Bal haddii duubtid dadka u duuboosid makasoo gaaran adigii suranaad wax u qaba la-eh. Acuudu bilaahi mago ilaah ani toosiyo.